Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah dagaalka Laascaanood liisaga soo horjeedo oo qolo walba dhinaceeda ay u guranayso, dhinac walbana waxaa soo gaaray gurmad iyo ciidan hor leh. Garoonka Beledweyne oo dib loo furay kadib dhowr iyo toban maalmood oo Cali Guudlaawe amar uu soo saaray uu u xirnaa. Gebagabada xajka sanadkan oo hadda la soo gaaray, 2 milyan dad ka badan oo muslimiin ah ayaa Sacuudiga u jooga inay cibaadaystaan. Magaalada Gaarisa oo daroogada qaati bilaahi laga taagan yahay.
Ay ku jirta maanta Gaaris weli hore uma soo marin. Arrintaasoon ka wado magaaladan gacantay ka baxday jiilkii soo kacaya, soo koraya.
Magaalada Wajeer khamri laguma cabbi karo baa la yidhi, oo waa amar cusub oo barasaabka ismaamulka Wajeer uu soo saaray.
Municipal managergana waxaan leeyahay, wax baar eh oo furan Wajeer in ay jirin maanta ka dambe aan ku amrayaa, adigoo councilkaada isticmaalayso, hal baar eh oo furan.
Shacabka Muqdisho oo ku faanaya amniga la helay, gaar ahaan dhacii la iska dhici jiray moobeelada.
Waxaan dareemayaa maanta inay dadkaani si farxad leh ku damaashaadayaan iyo nabad ay dareemayaan. Waxaan u jeedaa iPhone 14 oo halkaan laysku sawirayo. Meelaha qaarkood waxaan maqli jiray waa la qarsanaya, laakiin hadda koraa loo haystaa.
Mas-uul Baydhabo muddo bil ah ku xiran oo la codsaday in la sii daayo. Ciidamada AMISOM ka socda siday ugu ciideen magaalada Muqdisho. Nin Carab ah oo kitaabka Qur'aanka gubay, cara ka dhalatayna caalamka oo dhan ayaa ka hadlay. Dabcan xubintii suugaantana waad maqli doontaan. Aan ku bilaabay colaadda muddada 6 bilooda ka socota duleedka magaalada Laascaanood ayaa sideedii u taagan. Labada dhinacba gurmad baa soo gaaraya. Ciidankii u dambeeyey gobolka Sanaag buu ka yimid oo waxa uu soo gaaray dagaalamayaasha dadka deegaanka ee dagaalka kula jira militariga Somaliland. Somaliland laftirkeeda ciidamo hor leh ayay xarunta Gooja Cadde oo dhowr kilomitir u jirta duleedka Laascaanood ku soo ururinaysaa. Ma muuqato isfaham iyo ifafaalo nabadeed. Labada dhinacna laba daraf ayay kala joogaan. Dadku deegaanku waxay taagan yihiin dhulkeenna ha nalooga baxo. Somalilandna waxay leedahay xuduuddeenna ayaan ku jirnaa. Boqolaal qof baa ku dhintay, kumanaan waa dhaawac, kumanaan kalena way barakaceen oo guryahoodii ayay ka qaxeen. Waa hagaag. Haatanna Beledweyne. Garoonka diyaaradaha ee Beledweyne ayaa diyaaradaha shacabka ah loo fasaxay. Amar horay oga soo baxay Cali Jeyte oo garoonka lagu xanibay ayaa laga qaaday, oo Cali Jeyte ayaa mar kale sheegay in diyaaradaha rakaabku ay iman karaan, balse shardi buu raaciyo oo wuxuu yidhi mas-uul Hirshabeelle ka tirsan lama soo qaadi karo. Hiiraan laba maamul oo isdhinac socda ayaa hadda ka jira. Waa Cali Jeyte oo Hirshabeelle ay sheegtay inay xilka ka qaadeen, balse isaga shaqadiisa iska wata, iyo guddoomiye Sufurow oo magaalada dhinac ka jooga. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Daroogada, isticmaalka maandooriyaha iyo wax walboo qofka uu ku saqraamo ayaa dhulka Soomaalida aad looga cabanayaa. Shalay waxaan sii daynay warbixin ku saabsan dhibka maandooriyaha uu ku hayo magaalooyinka Qardho iyo Garowe. Haddana Gaarisaa laga qaylinayaa oo shacabkii magaalada iyo mas-uuliyiintuba waxay leeyihiin magaalada Gaarisa meel xun bay ku socotaa.
Ay ku jirta maanta Gaaris weli hore uma soo marin. Arrintaasoon ka wado magaaladan gacantay ka baxday jiilkii soo kacaya, soo koraya ee aan isleeyahay maanta dhalinyarta mustaqbalka noqon leeyahay deegaanka laga soo doortay, laga bilaabo mudanayaasha baarlamaanka sare dalka matalaan iyo gafanaha iyo golaha wakiilada hadda xilalka hayaanbo, waxaan idinku baaqay inay ka cabsataan ummaddan magaaladan joogta ku dambayso oo kheer badan baa jirta. Madaaris intaana wanaagsan magaalada haddii 2 saac la gaaro, inaad intaad gurigaada ka baxda aad guri jiiraan ee ka soo dhaqaaqdo gurigaada u soo kacdo, way adkaan inaad gaadho. Waxaana waxa keena waxaa sababe daroogada. Waxaan u baaqayaa muslimiinta ilmaha dhaleenow war Rabbi.
Waa hagaag. Magaalada Baydhabo mas-uul ku xiran ayaa hadda la dalbanayaa in la sii daayo. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ka codsaday in ninkaasi muddada bisha xiran xabsiga laga sii daayo.
Waxaan cod dheer ugu baaqaynaa in si degdeg ah xorriyaddiisa loo siiyo Mudane Dhaayow Ibraahim Aadan, musharaxaas oo muddo bil ka badan si sharci daraa ugu afduuban, lana xisaabiyaa kuwii ka dambeeyey dhacdada dhibaatadaas, iyo in Cali Kabtan Cali Xaaji isna dhacdadaas ka dhacday Qansax Dheere si degdeg ah loo fargeliyo loona baaro. Maxkamadda ciidamadana waxaan ka codsanaynaa in arrintaas si degdeg ay wax ugu qabato. Waxaan ku baaqaynaa In hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ka waantoobo awood sheegashada iyo damaca muddo kororsiga, kuwaasoo ka dhalan kara dhibaato aan natiijadeeda la mahadinaynin. Bointa kale, waxaan uga digaynaa ciidamada kala gedisan ee ku sugan inay sii wadaan kumilanka arrimaha siyaasadda, taasoo haddaysan joojin saameyn xun ku yeelan doonta mustaqbalkooda ciidanimo iyo sumcaddooda.
Munaasabadii ciidda ayaa weli lagu guda jiraa. Ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta ee Muqdisho jooga siday ciidan oga qayb qaateen? Waa sarkaal Jabuuti ka socda oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS ee munaasabadda ciidda ku xusay caasimadda Muqdisho.
Today is the day in which we remember, above all this, this is a day in which we celebrate our relationship with Khalil Ibrahim sallallahu alayhi wasallam. وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Dalka Sweden ninbaa wuxuu ku gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka. Cara xoogle ayaa ka dhalatay oo dunida Islaamka oo dhan ayaa arrinkani ka hadashay. Turkiga ayaa ugu weyn oo wuxuu su'aal geliyey ka mid ahaanshaha iyo doonista Sweden ay doonayso inay isbahaysiga NATO ku biirto. Marokana safiirkeedii bayba Sweden ka soo qaadatay. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa inoo haysa.
Koowaad ee Ciidul Adxa ayaa dibadbaxani uu dhacay kadib markii kitaabka Qur-aanka Kariimka ah lagu gubay dalka Sweden. Dibadbaxa ayaa bilowday xilli muslimiinta ay ku tukanayeen salaada ciidda masjid weyn oo ku yaala bartamaha magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Waxaa mar qura la arkay nin jeexjeexaya kitaabka Qur-aanka Kariimka, kadibna gubay, sidaas oo uu ku bilowday dibadbaxu. Booliiska ayaa damcay inay ogolaadaan in dibadbaxu uu sii socdo, balse markii dambe ay soo farageliyeen si loo soo afjaro, iyagoo sidoo kale xabsiga u taxaabay ninkii kutubka gubay. Turkiga ayaa durbaba ka falceliyey dhacdadan argagaxa leh, iyadoo uu ku tilmaamay arrinkan mid aan la aqbali karin, dowladda Swedenna ay ku eedeysan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku cambaareeyey falkaas, wuxuuna intaas ku daray inaan laga aqbali karin dowladda Sweden in loo ogolaado dibadbax looga soo horjeedo Islaamka iyo gubidda qoraalada diiniga ah ee ku tacalluqa diinta Islaamka. Waa ixtiraam darro iyo sidoo kale dhaawac, ayaa uu yiri wasiirku. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa xujo uga dhigtay Sweden arrintan ku biiritaankeeda NATO, xilli ay baahi weyn u qabto Sweden inay taageero ka hesho Turkiga si ay xubin buuxda uga noqoto isbahaysiga NATO. Balse Turkiga oo xubin ka ah xulafada isbahaysiga NATO ayaa arrintan sii waday kol horeba, isagoo ku eedeeyay Sweden inay gabaad siiso dadka ay u aragto argagixisada oo ay dalbadaan in loo soo gacangeliyo. Waxaa la aaminsan yahay in Sweden ay fulisay ballanqaadyadii ay ku samaysay heshiiskii saddex geesoodka ahaa, kaasoo ku aadanaa dhammaystirka shuruudaha xubinnimada NATO, balse ilaa iyo hadda waxaa cagaha haysta Turkiga iyo dowlado yar oo xubinnimadeeda kasoo horjeeda. Arrinta gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa dad badan oo ka cadhooday waxa ay ku tilmaameen inay ahayd mid la doonayay in lagu khalkhaliyo dadka muslimiinta ah, taasoo suuragal ka dhigaysa wakhtiga lagu soo beegay oo ahayd xilli u gaar ah muslimiinta, ahaydna maalin farxadeed oo ay tukanayeen salaada Ciidul Adxaa.
Mahadsanid Shamis. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka, baahinteennii fiidnimo intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabad.